Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maanta iyo Gobolada Dhexe oo idinkaga imaanaya gobolada dhexe ee Soomaaliya. Istuudiyaha magaalada London waxaa inoo jooga Xasan Sheekh Axmade. Xarunta gobolka Galgaduud ana xarunta maamulka gobolada dhexena waxaa inoo fadhiya wariyeena Shuceyb Maxamed Cali. Magaalada Guriceel oo ah xarunta ganacsiga gobolka Galgaduudna waxaa idinkaga soo jeedinaya barnaamijka Maanta iyo Gobolada Dhexe anigoo ah Ibraahim Xaashi Cosoble. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maanta iyo Gobolada Dhexe oo ka baxa TV-ga caalamiga ee Somali Cable maalin kastaoo Sabtiya 6da maqrinimo, isagoo ku celisana waqtiyo kala duwan aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Qodobada dhankeyga barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a: siday u shaqeeyaan booliiska degmada Guriceel ee maamulka gobolada dhexe? Xiriir intee leeg ayayse la leeyihiin qaybaha kala duwan ee bulshada si ammaanka loo sugo? Waxaa arrintaasi ka warbixin doona oo aad daawan doontaan taliyaha booliiska degmada, Taliya Cabdul Daahir Roble, oo arrintaasi ka warbixin doona. Qodobada kale ee barnaamijka Maanta iyo Gobolada Dhexe aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dhallinyaro iskood isku abaabulay islamarkaana si volunteer ah u shaqeynaya oo dalbaday in laga caawiyo sidii ay u dhisi lahaayeen laamiga dheer ee xiriiriya Kalabeer iyo weliba deegaanka Godinlabe oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Galguduud. Dhallinyaradaasi oo si volunteer ah u shaqeynaysa islamar ahaantana iyagu si hordhaca hoola usii qabtay, iminkana dalbanaya in laga caawiyo howsha ay hayaan. Waxaad daawan doontaan Maxamed Salaad Aadan oo isagoo guddoomiye ka ah urur daryeelka degmada isku magacaabay, islamarkaana si volunteer ah u shaqeynaya. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan hadduu Ilaahay idmo. Waxaa kale oo aad maqli doontaan kulan ciyaar saaxiibtinimo ah oo lagu soo dhaweynaya madaxweyne xigeenka maamulka gobolada dhexe, Brofesor Cabdulaahi Diirshe Daacad, oo ka dhacay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaana halkaasi soo dhoweynta kadib uu sheegay in maamulka gobolada dhexe uu qayb ka qaadan doono horsocodka iyo weliba tayeenta isboortiska deegaanada iyo degmooyinka hoostaga maamulka gobolada dhexe. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Maanta iyo Gobolada Dhexe oo dhankayga aanin kaga soo diyaariyey magaalada Guriceel ee xarunta ganacsiga gobolka Galgaduud. Barnaamijka waxaa soo jeedinaya anigoo ah Ibraahim Xaashi Cosoble. Magaalada Dhuusamareebna waxaa inoo jooga Shucayb Maxamed Cali, dhanka London Xasan Sheekh Axmaade. Waa mar kale iyo weliba Maanta iyo Gobolada Dhexe. Daawadayaal, mar kale is aragti wanaagsan. Aan ku bilowno booliska degmada Guriceel. Siday u shaqeeyaan? Xiriir intee leeg ayaase kala dhexeeya shacabka ku dhaqan afarta xaafadood ugu waaweyn degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud? Waxaa arrintaasi ka warbixinaya taliyaha booliiska degmada, Taliya Cabdul Daahir Roble, oo xafiiskiisa aynu ku booqanay.
U shaqeynaa bulshadu wax badana dhex yaalla, dembiyo badana dhex yaalla, rafaad badana dhex yaalla. Waxaan ka ilaalinaa rafaadka, dhibaatada, dhaca, kufsiga, waxyaabaha dhibaatada oo magaalooyinka nagala deriska dhan walba, koonfur iyo waqooyiba nagala deriska ayaan ka ilaalinaa intii karaamka naga ah oo Ilaahayna kasi siiyo. Bulshadu ayadaa shaqayda, nalana shaqayda. Bulshadu waa bulshadanadii, waa bulshadii dhibaatada iyo catiifada badan soo martay, kana soo wajahday dhanka koonfureed, ama xagga dowladda ha noqoto ama xagga ha noqoto Shabaabka iyo khawaarijtii al-itixaadka ha noqoto. Bulshada dhibaatadii kasoo wajahday ooy cilmigana uleeyihiin, caqligana uleeyihiin. Magaalada waxay ka koobantahay afar xaafadood. Iyagaa nagala shaqeeya. Waxyaabaha ka imaanaya oo dhibaatada iyagaa soo sheega. Waa kufsiga, waa dhaca, waa tuuryada, waa dhibaatada, waa qaraxyada. Iyagaa soo sheega, iyagaa guddoomiyaalkooda, culummada joogta dugsida, iskoolada, iyagaa nala soo xiriira. Annaguna markaas dembigaas naloo soo sheegay ayaan ka hortagnaa. Wixii hortana dhacay oo hortana dhacayna ka dabatagaan ku samaynaa. Arrimaha noocaas weeye. Alxamdulilahi, shukr bilcaalamiin, bulshadu sidaas ayada nooga shaqeysa.
Waa tahay taliya, waxaad sheegtay in degmadu ay ka kooban tahay afar xaafadood oo waaweyn. Degmo kasta waxaad ku leedihiin eelaan si markay bulshadaas joogta ay usoo wargeliyaan. Mase jiraan xiriiro nambaro ah oo adinka iyo bulshada aada isla wadaagtaan si ammaanka looga sii shaqeeyo?
Haa, waxay nagala soo xiriiraan lambaro aan ka wada shaqeyno oo arrimaha degdegta markay arkaan oo emergency-da ay noo soo sheegaan, annaguna isla markaasba aan ku dhaqaaqno. Sidaasaa laamankaasi bulshaduna saas ay loo kala noola shaqeeyaan, si buuxdana codkana ugu aruursan, lambaradan u yaalaan, iyagana kuwooda halkaan iyagana uga wada xiriirnaa, noogu yeeraan.
Waa tahay, sidaan la soconno muddooyinkii dambe degmada waxaa ka soconaya howlgallo lagu magac daray bilic soo celinta magaalada.
iyo ilaalinta nolosha dadweynaha maamulka degmada dhowaan ku dhawaaqay. Marka bal howlgalladaas booliisku qaybtay ka qaataan?
Qayb libaaxay ka qaateen degmadu, qayb libaaxay ka qaatay iyo boolisku. Degmada ay arrimahaasi soo bileeyeen ka dhawaaqay, waana la isugu yimid, waana laga wada hadlay. Hadday noqoto daadka dadka ku furanayo oo biyaha daadka oo keeliyaa loo furo oo loo jeexo, haddii keeliyaa loo jeexo oo wara loo furo, booyado lagu qaado, jidadkii oo biyihii meesha isugu imaan lahaayeen looga wareego, dadkii oo laga xafido, laga xanibo, oo biyihii loo yeelo meel ay ku hagoogtaan, lagana sii qaado oo keeliyaa looga jeexo. Waan soo marnay shaqadaas, hadda way socotaa, waana soo marnay. Haddana doogtii xoogaa waxaad moodaa inay kala go' samaydo, ay kafaftay biyihii, laakiin keeliyaalkii way u fulan yihiin, shaqadiina heegana loo yahay. Sida kale wadada bilicdeedii waa la soo celiyey, way xirreed, wax dhibaataha ka jiray xaaladaas ilaa iyo hadda. Taraafigii, wada shaqayntii, wada socodkii diyaar weeye, waan ku jirnaa ilaa iyo hadda. Magaalada lagu dhex arkaya oo dadka ku dhex arkayaan, idinkaaba arki doonaa. Sidaasa wadadiina u furanto, bilicdii magaalada iyo qashimadii iyo wixii iyo looga jafay oo looga magaciisiiyey. Awalna sidoo kale ahaa jirta, laakiin xoolaha waxaa soo dhexgala dagaaladii, waxbaa soo dhexgala oo arrimahaas ku hagoogtay.
Waata marka maalin kasto miyaad ka shaqaysaan mise toddobaadkiiba waqtiyo aad ka shaqaysan ayaa jira, mise maalin walba waa laga howlgalaa oo waa la shaqeeyaa?
Waa baryaaba warqaad keli waxa weeye taraafiga wadada baabuurta la dhiganayo oo sharci darrada loo dhiganayo ama baabuurta iskula dhacaydo maalinkii la arko, leyl iyo wanahaar waa laga shaqeeyaa, waa la maraa, habeenkii waa la maraa, maalintii waa la maraa. Rondadaas sidaas u marto, taraafigaas u maraa. Xilliga uu yimaado daadka, roobka uu yimaado oo barwaaqada Ilaahay keenana, keeliyaalka iyo waxaasa haddana lagu kordhiya ciidan intaas ka gooni.
Waa tahay. Marka dhinaca kale booliisku waxyaaba badan ayaa kasoo sheekeysay oo la xiriira qaabka ay u shaqeeyaan. Booliisku waxa uu ka tirsan yahay maamulka gobolada dhexe ee fadhigiisu yahay Dhuusamareeb. Marka dowladda federaalka wax xuquuqa ood ka heshaan ma jiraan?
Dowladda walaalow, horta marka koowaad waa dowladanadii markii la dhisayay, ilaa tii Shariifka ilaa tii Xasan Sheekh Maxamuud intaba waan u dabaaldegnay, waan soo dhaweynay. Xoogaa yaroo markaa ayay iyagu abuureen, naguna abuureena jira. Dowladdu dadka iyadaa dejida oo wanaajida, soona dhaweyda. Dowladdu marka koowaad iyadu ma aysan helin fursad, ma aysan helinin. Iyadoon fursad helin oo meesheedii hadda cadowgii iyo tallaabadii ka jiraanna, wadamadii geedaha naga Ilaahay oo usoo marsiiyo khawaarijta iyo dhibaatada, iyaguna adeejina cilmiga iyo diinta iyo aqliganaga iyo awooddanada iyo niyadanaduna adeejiyey wadankii ahaayo la rabay inay nala xasiliyeen, ayaad waxaad moodaa inay xoogaa baraxkaca nooga tuureen ayadaas. Taasna waxaa kalifaya dowladdu waxay noo soo marsiiday magacii dowla markii aan wada qaadanay, ayaan wada qaadanay ballamo, axdiyaal, mucaahadooyin. Dadkii noocaas ahay waxay noo soo marsiiyeen dad catiifad gaara ay ku jirto, dana gooniya dalka kale, dadkana kale, diintana kale. Dowladdu iyadoo magacii guud ahaanadu dallaanreed wadata ayay dadka noocaasa waddanka usoo adeegsadeen oo ama ka dhashay ama dad aqoon jiray ah. Dadkii noocaasa catiifadii qof walba halkan markuu yimid wuxuu la soo baxa dabeecaddu lahaa. Dabeecaddu waxaa la yidhi dadun ciid kama dudun ciid kama yarwey. Waxay la yimaadeen dabeecaddii diinta ama duminaysay ama cadowga soo dhaweynaysay oo cadowga garbaha u yeelaysay. Dabeecaddii noocaas ahayd ayay la yimaadeen oy dalka la soo galeen. Sidaas kabacdi isku dhacaashu sidaasay ku timid, kuna xayiranay dowladdii annaga ku kala xayiranay. Dadkii noocaasa ilaa iyo hadda waxay kiciyeen barooshin badan, isku dhacaal badan, bulshadii ku dhex dhacaan, cadowgii oo soo dhexgala, ayagii dadkii cadowsada, iyadoo dadka la isku dhaco, iyadoo xabadu meeshaas ka timaado, iyadoo dhibaata ka timaado. Dadkii amaalmarinta lahaay soo dhaweynta lahaay oo la rabay in dowladdu ay tayadooda kor u qaado, dadkii noocaasay usoo adeegsadeen oo markii hore dhibanaha oonaba loogu talagelinba inaan loo dirin meel nabadeedba aan loo dirin, ayay usoo direen meel nabadeed dadan istaahilin. Magacii dowladda iyo sharafta ay lahayd iyo dhibaatadii laga hortegayay iyo wixii dhammaana sidaas isugu qaldameen, isuguna dhacnay. Dhibaato ilaa iyo hadda yoomal haadaa joogta oo dadka dhama ka warqabana way ka kiciyeen wadankii barooshinkii.
Waa tahay. Marka maxaad uga baaqaysan dowladda federaalka? Sidaan ognahay waa dowladdii dalka. Maamulka gobolada dhexe wuxuu kamid yahay maamulada ka dhisan dalka. Sida la ogyahay maamulada kale xuquuqdooda ay helaan, ha noqoto dhanka booliiska, dhanka iyo xuquuqda hay-adaha. Marka maxaad uga baaqaysan dowladda federaalka, madaxda ugu sareysa, taliyaasha booliiska iyo weliba laamaha kale ciidamada, si xuquuqda booliiska ay u helaan, maadaama booliisku iyagu ay inta badan ka shaqeynayaan badbaadinta shacabka markaas degmada ama deegaanka ay ka shaqeynayaan?
Waa war fiican walaala. Waxaa weeye horta marka koowaad waxaan nahay dad u taagan ummadda, ayaguna ragga booliiska ah oo hadda wadamada ka dhisan oo dowladda u dhisan waxay u taagan yihiin ummadda waxqabadkeeda. Waxaas catiifada anagu isuma qabno oo hadda inkastoo halkooda ay ka dhisan catiifada isuma qabno, waa dad dhaqaaqayo oo firfircooni leh oo meeshii la arka ku dhimanayo oo ku dhaawacmayo oo cadowgii qabanaya. Annaguna sidoo kaleana, laakiin iyagana waxaa ka xun madaxda ka xun, dadka hogaaminaya ayaa ka xun, dalkana loo soo dirayo. Hawsha waa marka koowaad waa ugu mahad celinaynaa dadka hawshaas wada oo hawshaas booliiska wada, waa ku mahad celinaynaa sidanadoo kale ordayaan, laakiin hogaamintooda saraa xun. Ayadoo ay sidaas tahay, annagu waxaan soo dhaweyneynaa marka koowaad walaalahaas nala dhididaya oo lana dhimanaya oo saacaddii la arka dhimanaya, bulshadana wax u qabanaya meeshay joogaan. Inkastoo xiriirkanaga oo hadda aanaan wada xiriirin, aan ugu hambalyeynayno on layl iyo nahaar ka maqlayno waxa dhacaya ku dhacaya, iyagana hogaamintooda sarayto oo kor ka hogaaminaysa ayay wax si ka yihiin, oo kuwana soo galay garabkoodii kale ayaa xagga hogaaminaya oo aan dhibaatada ka geysanay. Ayaga waxaan leenahay nimanka hogaaminaya, hogaaminta ay ku hogaaminaya inay iska hubiyaan ayagaa laga rabaa. Annaguna waan ka gaashaamanay kuwii nala soo gudboonaaday, hadafkoodii iyo ra'yigoodana waan ogaanay. Nimankaasna waa niman nala dhimanayo, hadda rag nala dhimanayo oo waxa bulshada meesha joogaan inay qabtaa waan ognahay. Midda kale, hay-adaha qofkii waddanka imaanaya asa aan dhib la imaanayn oo dhib iyo qalaanqal iyo shiddo abuurayn, waddanka waa looga baahan yahay. Waa waddankiisii, dalkiisii hooyo, waa waddankiisii, wuu imaan karaa. Waa qofkan qalaanqal iyo dhibaato iyo shiddo abuurayn, hadduu yahay xagga hay-adda, hadduu yahay xagga barofesorada, farsamo yaqaan kastoo dhan, waddanka waa soo geli karaa, waa imaan karaa. Wax allaale wixii kusoo kordhiyo oo wanaagana annaguna waa ku amaalinaynaa, ajar iyo xasanaadna Ilaahay baa ka siinaya. Qofkii qalaanqal inta marka hore wanaagan kusoo gelaya qalaanqal abuurana, dadkii afaarahaas kusoo galay haddii meesha ku samaysteen ba cid walba way og tahay, hadda waxba looga sheegay. Annaguna fiiriya aragti baan leenahay insha Allahu tacaala.
Dhalinyaro iskood isku abaabulay islamarkaana si voluntary ah u shaqeynaya ayaa waxa ay howlo dayactir ah iyo weliba sharci hagaajin ah ka bilaabeen laamiga dhex mara degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana dhalinyaradan ay dalbadeen in laga caawiyo sidii qayb looga qaadan lahaa howlaha iminka ay hayaan. Maxamed Salaad Aadan ayaa ka waramaya oo ah guddoomiyaha ururka badbaadada deegaanka, waxa uuna sharxayaa fikraddan iyo weliba xilliga ay ku dhalatay.
Waxqabadkan waxaan ka bilownay degmada Gurceel iyo degmada Matabaan iyo magaalo madaxda gobolada dhexe oo Dhuusamareeb. Saddexdaas meelood hadda ka bilownay. Dhalinyaro iskaa wax u qabsa ah, maadaama fikradda nagu dhalatay dadku aan aragnay inay iskood wax u qabanayaan, laakiinse oo ayagu midii shaqsi ay wax u qabsanayaan, midii guudna ay ka tageen, ayaa waxaan ku baraarugnay inaan anagu iskeen wax u qabanno, deegaanka wax u qabanno. Urur waxaan dhisnay dhalinyaro oo la yidhaahdo Ururka Daryeelka Deegaanka. Ururkaasaan samaynay, UDD aa la yidhaahdaa, inaan iskeen u dhisano deegaankanaga, waxna uga qabsanno. Ciddii nagu taakulaynaysana dee waa wax uga sawaab badan wadda in wax lagu bixiyo maleh. Haddana waxaan rabnaa inaan dhisno waddada ka dhexaysa ilaa Kalabayr ilaa meesha la yidhaahdo Godin Laba inta ka dhexaysa inaan dhisnaan rabnaa oo si iskaa wax u qabsa ah. Gaadiidkiina hadda waa helnay dhagaxa noo gedilahaa iskaroyaashii, oo qofkii yidhahda waa ka qayb qaadanaa waan qornaa, waa diiwaan gelinaa. Qofkii yidhahda dhagaxa jaygaan kugu deeqayaa oo jaygaan bixinaya na yidhahdana waa diiwaan gelinaa. Qofkii shilin noogu deeqaaho, yacni dhaha maqaayadaan ka bixi karaa ama gasac rinjiyaan idin gadi karaana, waa diiwaan gelinaa, waa ka qaadanaa. Saasaana ku shaqaynaa. Cid naga taakulaysana male hadda, hayda iyo cid kaloo naga taakulaysana male.
Waa tahay Maxamedow, howshaan waa howl aada u weyn, waxaana ku baxaya dhaqaale xoog leh. Halka dhaqaalaha xaggaad ka keenteen, mise hayda ni kaalmeeya ayaa jiro?
Wallaahi niyow, qofkii asagu isku tashada dhaqaalaha deerba dadka wuu ku baxaa oo dhaqaala ma baaqdaan. Marka dadkii inay midda yar oo 2000 ama 1000-ka shilin ama 5000, 10,000, $1, $1, nus dollar inay wax qaban karta dadku ma oga, laakiinse waxbay qaban kartaa haddii la isku daro. Marka taasaan dadka inaan fahansiino ee inaan qolo dad kale la sugin oo deegaankana qofka iskale wax ka qabsado, intaas inaan dadka ku baraarujino. Qofkii aan aragno dhalinyarana kaal nala qabaan ilaa 10-kii aan markaas meel fadhiso shaah kacabi oo baagamudahan soo kaxaynaa, way nala qabtaan. Mar ardada dugsi quraanada nala qabata, mar waxaa nala qabta iskooleyda, mar waxaa nala qabta dadka kale ee shaqeeya ama maamuladaha ka shaqeeyeen ama xilliyada kale ha shaqeeyeen markay fasax leeyihiin maalin Jimcaha iyo Khamiista, iyadoo aan ka shaqeyno bilic soo celinta magaalooyinka iyo nadaafadda iyo waddooyinka jajaban inaan iskaa wax u qabsano un baan isku dhiirigelinaa intanada baagamuddada ah.
Waa tahay.
Oo aan shaqada hayn.
Waa tahay. Halkan waxaa xukuma ama maamula maamulka gobolada dhexe oo uu madaxweyne u yahay Dr. Sheekh Shaakir Cali Xasan. Fikraddan ma kula tagteen oo ma dhahdeen naga caawiya?
Haa, waa ula tagnay, waxayna dhaheen waa inka caawinaynaa. Welina kolley caawinaaddii waa ka sugaynaa oo maamulkan ka sugaynaa inay naga caawinayaan oo wax nagala qabanayaan. Inay fiican tahay arrintaana waa nagu dhiirigeliyeen oo waana sugaynaa, kolley waa sugaynaa.
Waa tahay, howshaan waxaa khaasatan u leh maamulka degmada, gaar ahaan dowladda hoose. Bal iyada marka ma dhigteen arrintan oo way wax ka qabanayaan, ma weydiiseen?
Wallaahi degmadu waa shakhsiyaad u shaqeeya dadka, shakhsiyaadka u shaqeeya keliyana wax ma qaban karaan. Marka bulshadii inay wax qabato oo ayadu wax qabsato ayaan ku dhiirigelin annagu. Ka degme ahaanna kolley wixii naga soo gaaraa diyaar onana waa sugaynaa. Kolley degmadu in qofkii aad doorato inaad wax la qabato maahane, kolley si oo asay keligiis wax ku qabtaa ma taallo. Kolley bulshada meelaha joogta oo aan shaqada hayn, camal la'aanta, ayaan waxaan ku baraarujinay inay wax qabsadaan.
Waa tahay.
Oo deegaankooda ka qabsadaan oo siciid sugin.
Waa tahay, dadka deegaanka ay ka soo jeeda deegaamadan ama degmooyinka hadda ka dhawaajisay oo qurbaha joogo, maxaad ka codsanaysaa?
Oo waxaan ka codsanaynaa dadka qurbaha jooga inay dadka iskaa wax u qabsa ah ee dhallinyarada ah ee deegaanka ka dhashay gobollada dhexe ee maanta u istaagay inay wax qabsadaan deegaankooda, bilicdooda, nadaafadooda iyo waddooyinka ka jajaban, inay awoodda ay la fadhiyaan ay shaqola'aanta la yihiin inay ku shaqeeyaan. Dhallinyarada rabta in awooddooda ay ka faa'iidaystaan dadka qurba joogta oo hadday saacidi karaan ay soo saacidaan. Qoftii saacidi karta oo $1 ku saacidi karta inay dhallinyarada soo saacido ayaan ka codsanaynaa, maadaama fikraddiina aan keennay ee dhallinyaradiina ay hadda u istaagtay ay qaadatay fikraddii inay wax qabsato ah, inay ayaguna wax la qabtaan oo aysan dhallinyarada baagamuudada awoodda ay la fadhiyaan inay dhulkooda wax uga qabsadaan. Hadda ku baraarujinay ayaguna inay dhaqaalaha ay haayaan kusoo deeqaan dhallinyaradaas haddii ay awoodaan.
Ugu dambeyntiina ciyaar saaxiibtinimo oo lagu soo dhaweynayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe Brofesor Cabdulaahi Diirshe Daacad ayaa lagu qabtay degmada Matabaan oo ka mid ah degmooyinka hoostaga maamulka gobolada dhexe. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Cabdiqadar Juun Bare. Waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin imaatinka madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe Cabdulaahi Diirshe Daacad iyo wafdiga isaga la socda.
المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka gobolada, Professor Daacad, maamulka degmada, dhalinyarada isboortiska, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, madaxweyne, kusoo dhawoow degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, khaasatan xafladda caalamiga ay ku sameeyeen dhalinyarada isboortiska ee degmada Matabaan oo kala ah kooxda Hegan iyo kooxda Soomaaliya, oo ah laba tiim oo ka tirsan degmada Matabaan, ahna labada tiim oo ugu magaca weyn degmada Matabaan. Waxayna haatan diyaar u yihiin inay kugu soo dhoweeyaan ciyaar ku xiise gelida, isdhexgal leh, firfircooni leh. Waxaana rajeynayaa haddii Ilaahay qaadirka ogolaado inaad ku qanci doonto ciyaartay soo bandhigaan labada kooxood ugu.
Waxaa sidoo kale halkaasi dhankooda iyana ka hadlay qaar ka mid ah ciyaartooyda. Waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay soo dhoweeyaan madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe Cabdulaahi Diirshe.
Wanaagsan ayaa degmada Matabaan ciyaartooydooda ay soo bandhigeen, kooxda tiimka Hegan iyo tiimka Soomaaliya. Aniga waxaan ahay kabtankii Soomaaliya. Ciyaarta ilaa haddeertaan waa ay wanaagsan tahay, waxaana rajaynayaa in tiimkayga Soomaaliya.
Degmada Matabaan, gobolka Hiiraan, waxaan rajeynaynaa inaan guul taariikh maanta gaarno, maadaama uu joogo madaxweyne ku-xigeenkii maamulka gobolada dhexe. Insha Allah waxaan rajeynaynaa guul taariikh inaan gaarno walaalaheen Soomaaliya.
Gabagabadii waxaa isna halkaasi hadlay kubaddana baasay Cabdulaahi Diirshe Daacad, madaxweyne xigeenka maamulka gobolada dhexe. Waxa uu sheegay in Matabaan ay tahay magaalo qadiimiya, dhankastana ku wanaagsan, waxaana uu sheegay in maamulka gobolada dhexe uu qayb ka qaadan doono horusocodka iyo weliba sidii loo dhaqaajin lahaa isboortiska deegaanada hoostaga maamulka gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Waana markii u horreysay oo madaxweyne Daacad uu tago magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Sala allahu wasalama calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sida sharafta iyo qiimaynta iyo qadarinta leh ee lagugu soo dhoweeyey magaalada qiimaha iyo qaayaha iyo qadiimnimada lehe curadka Matabaan, gobolka Galgaduud, gobolka waxaan leeyahay Hiiraan, oo aan garanaya da'deedu intay la eg tahay, laguna loona oqoon jiray waktigii anigu aan dhalinyarada ka mid ahaan jiray xagga jirka. Hadda waan ka mid ahay. Maxaa la yidhaahdaayey, Matabaan Garoore. Marka Matabaan Garoore waxaad garan karaysaa meel caana ku caana oo xoola ku caana Oo dhul wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan inuu yahay. Intaa dabadeed, guddoomiye ku-xigeenada, saraakiisha qiimaha badana joogta meesha, bahda kubadda cagta ee Soomaaliya iyo Halgan Heegan, waxaan filayaa Soomaaliya iyo Heegan labaduba laba magac oo cajiib badan oo la doortana weli maqal weeye. Anigu intaaban kubad soo ciyaari jiray laftigaygu, ha u qaadanina waktigu inuu hayo, galabtana waad arki doontaan. Kubaddu Heegan iyo magaranaysaa muxuu ahayte ee Soomaaliya, laba magac oo Hiiraan waxaan rajaynayaa door weyn ku yeelatay inay noqoto kubadda cagta. Kubaddu waxay ka dhigan tahay ama jirka la dhisaya wuxuu ka dhigan yahay, jirku markuu dhisnaado caqliguna wuu dhismayaa. Waxaa la yidhaahdaa alcaqlu saliim fi ljismi saliim, macnaha caqliga nabadda qabaa ee fakerkiisu wanaagsan yahay ee halabuur kale ee horumarinta lihi jirka caafimaad qaba ku jira. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacala waqtigu waa nugu yaryahay. Hiiraan waxay ka mid tahay dowlad goboleedka gobolada dhexe dhulka ay ka arrimiso, waxaana qiimo iyo qaayo weyn noo ah annaga haddaanu nahay dowlad goboleedka gobolada dhexe inaanu Hiiraan maanta joogno dhul ka mida. Dabadeedna waxaan rajaynaynaa in la tegi doono haddii Ilaahay yidhaahdo caasimadda oo Beledweyne haddii Ilaahay yidhahdo. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inaad adinku halka inta ka kaxaysaan isku dartaan saddexda gobol, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug, inaad isku dari doontaan, kubaddana qaadan doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo cagta. Koobkaasna anaa haddii Ilaahay yidhahdo soo gadi doona, ama diyaarad baan ku keeno amba doonaan ku keeno. Waana mahadsantihin.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu ku soo koobayaa barnaamijkii Maanta iyo Gobolada Dhexe oo aad kala socoteen TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Aan dib inkugu celiyo Xasan Cadde iyo weliba London.